Gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dhankiisa warfidyaenadu xafiiskiisa ku booqdeen ayaa isaguna iska difaacay eedda kaga timi ku-xigeenadiisa.
Dee goluhu garanayaaye, golaha sida xeerasaadku tilmaamaya waxaa matela kuna hadla magaciisa guddoomiyaha golaha wakiilada. Golaha wakiiladu laba wax buu sameeyaa: mid waa shuruuc, midna waxa weeye go'aamo. Dastuurku wuu tilmaamay markay shuruuc tahay madaxweynuhu in awood u leeyahay inuu soo celiyo. Qodobka 78 ee dastuurka ayay ku caddahay 21 maalmood gudahood inuu ama ku saxeexo oo xeer noqdo ama ku soo celiyo. Dastuurku ma jidaynin, meelay kaga taalaana ma jirto. Guddoomiye ku-xigeenka weydiiya faqradda banaynaysa inuu soo celiyo go'aan gole, kuma jirto, kuma xusna. Go'aan gale oo la soo celiyo meelna kuma xusna. Sidaa daraaddeed waxaanu ahaa go'aan gole oo isku raaceen aqlabiyadda goluhu, anoo raacaya dastuurka kuna hadlaya magaca golaha iyo go'aanka golahaba oo dastuurkana waafaqsan, waxaan u celiyey tilmaamayna madaxweynaha in madaxweynuhu awood u leeyahay inuu soo celiyo mashruuc sharci, hase yeeshee aanu dastuurku jidaynin inuu go'aan gole soo celiyo. Warqaddu laba qodob nuxurkeedu ahaa, midkaasuu ahaa, ka labaadna wuxuu ahaa beryahan waxay nagu soo noqnoqonaysaa hantida qaranka iyo sida loo maamulo, sida loo bixiyo. Qodobka labaadna wuxuu ahaa iyadoo uu baneeyey ama jideeyey ama amrayba dastuurku in la sameeyo xeer lagu maamulo hantida qaranka intaan daame la iibin ama wax kale la samaynin, xukuumaddu inay sida ugu dhaqsaha badan ay u soo samayso una soo gudbiso si looga baxo muramada badan ee ka jira maamulka hantida qaranka. Waxaan maqli jiray berigii hore geela la kala dhici jiray. Marka geela la soo dhaco, Soomaalidu nin wadaad lagu sheegi jiray u geyn jireen, waxay odhan jireen: "Xoolahana wax ka qaado, annagana noo xalaalee geela." Marka waxaan is leeyahay madax xukuumaddu waxay jeclaysatay nin kursigan aan ku fadhiyo ku fadhiya oo waxay doonaysana u xalaaleeya. Marka saaxiibadeena waxaan leeyahay.